Waxaan u ducaynaynaa walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimana maalin dhaweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaada weyd la ekahay, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaasna inuu ku guulaysto in uu wax kasta dib ugu soo celiyo oo dadkii walaalaha ah ee reer Turki burburkii gaaray ay dib uga soo kaban doonaan. Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin Turki walaal Geeska Afrika deggan oo muslimiin ah oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen. Marka fursad bay idin tahay idinka laftiinna. Dowladuhu waxay bilyan isku bixiyaan, ciidamo u diraan, adduun u gubaan inay samaysaan saaxiib strategic ah oo markii ay u baahdaan ay u baxsadaan. Idinku si fudud oo sahlan oo ah inaad mar geesinimo qaadateen ayaa waxaad ku hesheen saaxiib qiimo badan oo abaal gudah oo gob ah oo idin yaqaana oo idin garab istaagaya aad ku hesheen. Marka waa idin hambalyeynaya runtii. Maxaan ka baran karaa arrinta Turki ka dhacday? Maxaan ka barannay? Waxaan ka barannay dhowr shay. Waxaan ka barannay dadkan Soomaaliyeed hadday wax u midoobaan, 20 maalmood haddaan 5 milyan ku keennay, maxaad u malaynaysaan 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood? Haddaan 20kii maalmoodba 5 milyan keeni karno, dee waxaynu qabanaynaa wixii loo baahnaa wax ka sii badan. Sidaa darteed dadkan Soomaaliyeed hadday mar wax u midoobaan, waxaas wuu fulaaya. Midnimada oo ay shacabka iyo dowladoodu ay meel ku midoobaan, ay meel isu raacaan, natiijadu way caddahay, waa maxsuub, waa guul. Marka taas waa waxaan ka barannay oo cad waaye. Tanaan isu raacnay waa guul, dagaal baan isu raacnay waan guulaysanaynaa, shaki kuma jiro. Wax kastoon isu raacno oon ku midowno wuu guulaysanayaa. Marka waan ka barannay. Waxaan ka barannay oo waxyaabahaan ka barannay ka mid a adduunka waxaan tusaynaa inaanaan ahaynun receiver oo wax qaata, laakiin markaan inaan annagu wax provide garaynayn oon contribution samaynayn, inaan wax soo celinayn annaga oo aan adduunka annagu badbaadada dadka iyo adduunka inaan ka mid nahay dadka wax badbaadinaya oo dadka wax yacni la badbaadiyayaal keliya ma nihin. Marka number jira oo micno leh ayaan nahay, taasna waa muhiim. Waxay noo caddaynaysaa oon barannay waxa aan isu nahay annaga iyo Turkiga. Yani markaa musiibadan dhacday, musiibadani waxayna bartay shacabka Soomaaliyeed iyo Turki waxay isu yihiin. Hal mar buu shacabka Soomaaliyeed kacay, qof walba wuxuu kii nala soo hadli karay, kii wax noo soo qori karay, ha la kaco, ha la dhaqaaqo, wax ha la sameeyo, walaalaheen Turkiga ha loo gurmado, wax un ha la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed bay ka timid initiative-kan, dadka Soomaaliyeed buu ka yimid, mubaadaradan dadka Soomaaliyeed bay ka timid. Wax annaga naga bilowday ma aha. Culays iyo pressure dadka Soomaaliyeed ka yimid, annagu waxaaba laga yaabaa inaan mashquulsanayn oo wax kale na saarnaa, Oo mashaakilaad kale teennii oo dhan dusha naga saarnayd, laakiin dadka Soomaaliyeed dareen ka yimid oo ka ducaynaya iyo ka salaada u tukanaya iyo midka leh maala dhaqaaqo dal iyo dibad ayaa keentay inay tahay. Marka waxayna tusisay in shacab inay Turkidu leeyihiin, saan sheegay, walaalo Soomaali la yidhaahdo oo damqanaya inay leeyihiin. Marka meelaha kale waa laga yaabaa nambarka lacagta ee naga ka timid inay naga badan tahay, laakiin ma filayo safaarad, safiirka Ibraahimna waa jooga, ma filayo safaarad adduunka kale ku taalla oo intaan oo kale intay isu yimaadeen iyo in la mid ah ay walaaladood u ducaynayaan. Ma filayo safiir kale oo caalamka jooga oo Turkiga oo mas-uuliyiin u tagta marka laga reebo dad shacab ah oo u taga oo usoo ducaynaya oo usoo tacsiinaya u yimaadeen inuu adduunka jiro umalayn maayo. Marka waxayna tusinaysaa Soomaalidu sida ay u yihiin dad gob ah oo abaal celiya ayay u yihiin ayayna tusinaysaa. Ugu dambayn waxayna bartay risaalo inaan caalamka u dirno oon dhahno: war caalamow, maanta waa idiin baahannahay, laakiin waxaad ogaataan inaan nahay ninkii maanta na garab istaaga berri inaan u gudi doono sidaan oo kale.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.